Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayay markaasi gudaha magaalada ee Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka wadeen. Tallaabo ceenkee ah ayay xubnaha xilligan markaasi qaadi doonaan? Puntland iyo Jubbaland maxay xilligan iyaguna markaasi diyaarinayaan? Xisbiga lagu magacaabo Higsi iyo weliba Horumar ee uu markaasi hoggaanka u hayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyagu xilligan kaalin intee in leeg ayay markaasi ku leeyihiin isu soo dhoweynta xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe? Maxaase xilligan oo qorshayaal ah xilligan degsan? Haddaba si aan arrintaasi wax dheeraada uga ogaano, waxaa khadka si toosa ugu jiro guddoomiyaha xisbiga Hiigsi iyo weliba Horumar, Cabdiqani Maxamed Aadan oo loo yaqaano Wasiir Carab, oo isagu kulankii gaarka ah ee dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre waxyaabaha markaasi la iskula falanqeeyey siyaasadda Soomaaliya xilligan halkee ayay markaasi u socotaa. Cabdiqani, haddii aad i maqasho, Qoraansi Media kusoo dhawow. Waa sidee xaaladda siyaasadda, gaar ahaan arrinta doorashooyinka?
Horta aad ugu dhawaay, fantastic. Waan idinka mahadcelinaa waraysiga aa iga qaadeen oo ay soo xiriirteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo doorashada oo daraad sanadkii hadda lasoo dhaafay oo Xasan Sheekh uu ka waday gobolka Banaadir, horta bataatan maxaa la dhahaya, annaga haddii aan waday samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, wax aan hadda oo aan aaminsanahay ama aan u jeedno ma laha. Waxaan u jeednaa qofkii qore inuu Xasan Sheekh uu sameynayo inuu oo maxaa la dhahay doorashada qofkii codka uu sheegayo inuu asiga keliya oo ku shubanayo oo cidna uu aabiyeeleynin oo xitaa uusan la soo ogeysiinin war saanaa qabanaya, saanaa yeela, xisbidii la imaada, wax oo la dhahay ma lahan haddii aanan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Xasan hadda sida xogta anaga nagu soo gaarayso, waxaa laga sheegay dad oo maxaa la dhahay 1000 qof ka badan oo maxaa la dhahay sheegay lacaga la siiyey oo lacagihii loo badan qaaday inay dadka oo doorashada iyo codadka tirinaya waayo shaqaalaha dowladda. Weli lacagtii lama siinin, waana lagu booday. Anaga ahaan bataatan waxaa ka soo saarnay doorashada hadda uu wado rajiimka hadda joogo in ay tahay doorasho oo qof iyo qori ah oo xaaraan ay tahay. Anaga wax oo aan ku heshiini ma aha, wax oo asi keligiis wato waay.
Waayahay. Arrintan markaa ku saabsan mucaaradka, waayadii ugu dambeysay ee shirar ayaa u soconayey. Bal shirarkaas iyo waxyaabaha ay markaasi ku qotomeen maxay yihiin?
Shirarka ma ahan in aan dowlad ku burburinayno weli.
Haye.
Shirka anaga aan qabsanayno waxaa waaye in aan ku dhisno Soomaali sidii hore ee ahayd inaan ka dhigno. Hadda 1960gii waagii aan xornimada qaadanay iyo hadda marka la fiiriyo, maantay daran tahay Soomaaliya. Xilliga maanta ay joogtay daran tahay, xilli xunaa maraynaa. Dowladdii Soomaaliya eberay noqotay, dadkii eberay noqdeen, dadkii madaxweynaha hadda wuxuu noqday nin qooliisata ah oo habeenkii inta soo kaco oo subaxii raadinaya asigii dadka ku hareeraysan waxay raadinayaan siday wax u dhici lahaayeen. Marka anaga taasaan ku horjoogsanaynaa, aan rabnaa inaan gacanta ka qabano, aan tusino waddada saxda ah oo aan dhihi karno war meeshaan qaad mudan madaxweyne. Laakiin dadka ummadii waa la dhacay, maxaa la dhahay, dhulkooda laga dhacay, dad masaakiin oo la barakicinayo maxay tahay oo habeenkii inta la digreeto soo saara subaxii ummadda la boowayo. Hadda daraada u dambaysa degmada Dayniile dada lagu leeyo oo sax oo masaakiin oo wax galabsan. Anaga waxa aan ka digayno haddaan aanay mucaaradka waa arrintaas. Waxyaalaha u shirayna waxay tahay dowladdan hadda sii dhammaanayso, waqtigeeda oo sii dhammaanaya, in aan ummadda ka celino, in aan waddada saxdaa tusino waayo.
Waayahay, laakiin Cabdiqani, arrinta jirta waxay tahay in xilligan xukuumadda talada hayse ay aaminsan yihiin in mucaarad midaysanba aysan jirin. Marka siduu hadalkaaga isu qabanayaa?
Horta waa war suuqeed waa waxaas. Anaga waa midaysanaanay, halaanay. Waxaa la rabaa in aan nala kala jebiyo. Waa dareemi kartaa haddii la yiraahdo social media nala keli, dadkaan dad midaysan maaha, dad kala socdo waay, war oo been abuur waa infaant.
Hay.
Sal raadna ma laha. Marka anaga dad isla socdaanaanay, dad wax saxeena madow ka soo bilaab ilaa iyo Siciidani ku keeni Sheekh Shariif, anaga waxaana dad midaysan oo waxaana gruubisanaanay oo rabo in dalkan aan sabata bixino. Dhibaatada oo hadda ku jiro inaan ka qaadnaa. Sicir barra ka jiro Soomaaliya. Qofka waxaa laga yaabaa qofka ugu badan inuu maalinta $1 isticmaalo.
Waxyaalaha ka digayna waxaas waa.
Waxyaabaha ee xilligan jira waxaa qaybka ah iyadoo dhowaan Kismaayo uu kusoo gabagaboobay shir lagu magacdaray Golaha Mustaqbalka. Haddana waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu qabtay xisbi kale oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 20 urur oo xisbi siyaasadeed, marka kaas oo hoggaanka u hayo ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Soo lama dhihi karo in xubnaha mucaaradka ay kala jabsan yihiin, maadaama Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay iyaguna markaa gooni u taagan yihiin?
Wallaahi ani ahaan hadda wasiir Carabka ahaan aniga wax hadda ka oo kala go'san uma jeedin. Waxaana aaminsanahay inaan halanay maalin walbana telefoona ku xiriirnaa. Marka insha Allah waxyaalaha hadda la leeyahay xisbiyadan iyo hebel Saacid iyo waxaas waa suuqyada waxyaalaha lala geliyay kamid tahay oo la rabo in lagu jaa'iifeeyo oo anaga sumcadeena lagu dilo. Wax hadda gooniya ma jiro weli.
Waayahay, maadaama aad adigu qayb ka tahay xisbigan Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo isaguna taageeradiisu ay aad u xoogan tahay, rajo inta leeg ayaad ka qabtaan in hoggaanka dalka aad ku guulaysataan?
Rajo 100% waan ka qabnaa inaan dalka ku hogaamino nabad iyo barwaaqo iyo basbash iyo maxaa la dhahay inay ummadda Soomaaliyeed ay gaari doonto xilli ay weligeed aysan gaarin 1980-gii ilaa maxaa la dhahay anaga markaan ku fadhiisano kursiga, haddii aanan xisbiga Hiigsi iyo Horumar oo hogaaminaya Xasan Cali Khayre. Anaga dalkii anagoo nala jecel yahaa baxnay. Adiga waa ogeyd wasaarihii ugu taageero badnaa ebed Soomaaliya soo maro oo ah Xasan Cali Khayre. Hadda wuxuu noqonaa madaxweynaha hadda nin ka saameyn badan hadda uma jeedi intaa arkaya musharaxiinta ama dadka oo hadda u tartamaya kursiga, nin hadda Xasan Cali Khayre ka saameyn badan hadda weli ma arkin. Laakiin ani waxaan jeclahay ama aan rajaynaa inuu Xasan Cali Khayre dalkan oo ku jihayn doono jiha fiican. Hadda maxaa la dhahay, Xasan Sheekha wuxuu dhahaa ooraha caano dhahaa, wuxuu dhahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis laha. Marka maxaa la dhahay, arrinkaasa waxaa laga soo xaday koobi waaye, wuxuu kasoo xaday maxaa la yidhahdaa madaxweynihii hore Aadan Cadde. Marka aniga dalka meel fiicana u jeedinaynaa, sida Xasan Sheekh camal ma noqonayno oo Soomaali iyo dunidu heshiis la ah. Marka aniga dalka rajaa kalena.
Arrintan oo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku tegayaan magaalada Muqdisho, yaa ka shaqaynaya?
Wallahi waa arrin aniga oo hadda insha Allah mar dhow waxyaalaha ka shaqeyn doonay ka mid tahay in aan ku soo dhaweyno qayb ka mid ah maxaa la dhahay madaxda ummadda Soomaaliyeed ee hadda hogaamisa, in Xamar aan ka qabano shir oo u dhexeeyo mucaaradka iyo madaxweynaha insha Allah mar dhow maalmaha soo oo nagu soo socda.
Arrintan xisbigiina kaalin intee in leeg ayuu ku leeyahay isu soo dhoweynta dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland?
Wallahi waxaa dhihi karaa haddaan 100% 85% waxyaalaha hadda oo dhacayo oo soo dhaweyntan anaga qayb ka ah.
Laakiinse waxaan ognahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waaran maxkamadeed uu ka yaalo maxkamadda gobolka Banaadir. Marka see isu qabanaysaa waarankaas iyo tegistiisa Muqdisho?
Weli maxaa la dhahay, Xasan Sheekh asigoo waaranti ka yaala Jubbaland oo tagay, cid xirtayna ma laha. Xasan Sheekh asna waarantiya ka yaala hadduu Axmed Madoobe waaranti oo ka dhigay asna maxaa la dhahay Axmed Madoobe Xamar cid kale ma laha. Maxaa la dhahay, asigoo xarakoonayo oo diyaaradiisa ku imaanaa iyo isaafkiisa Xamar sidoo hore ma aha, amni daraa ka muuqato. Marka insha Allah anagaa soo dhaweynayna hadduu Ilaahay raali karo.
Waayahay, xisbigiina war ceynkee ayuu ka soo saaray arrintan faragelinta Israel, maadaama dalka aad og tahay in Israel ay ka shaqaynayso in Soomaaliya la kala gooyo?
Aad weyn horta niyo Soomaali maanta waxa hal arina Soomaali aysan ogeyn. Arrinkan oo la leeyahay Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay ee ictiraaf ay siisay, horta arrinkan ninka ka dambeeya ogaada Soomaaliya. Aniga sida ay xogta igu soo gaartay oo siyaasiyiin ay sheegeen in uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda taladahay. Taas waxaa caddeyn kugu siinaa ama wax yar oo evidence ku siinaa oo caddeynaysa inuu Xasan Sheekh ka dambeeyey. Xasan iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeey connection wanaagsan oo maxaa la dhahay labada dowladood. Hadda ciidamada Imaaraadka oo waagii oo madaxweynihii former president of Somalia Farmaajo waagaasaa laga saaray Imaaraadka 17kiisaa jeclahay October iyo meelahaas iyo December. Marka wax ninka hadda soo celiyey waa ninka hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxmuud. Wuxuu ka shaqeeyey in Somaliland ay aqoonsato Israa'iil, oo Israa'iil hadda waxay ordayso waxay tahay Baabulmandabkaana leeyahay Somaliland uu ku yaalo, xale strategic, meel strategic waaye. Waxa ka shaqeeyna waa Xasan Sheekh. Waxaa caddeyn ku leh Xasan Sheekh wuxuu Imaaraadka ee Carabta ka gantay guryaal iyo ilmihiisa ku nool, xaasiskiisa ku nool, sida caddeynta anaga ee nagu soo gaartay ilmihiisii asiga meeshay degan yihiin. Marka niyo ummadda yaa la been yaa loo sheegay, yaa la marxabaabinin. Ninka hadda Somaliland maxaa la dhahay keliya yaa la eedeynin, maxaa la dhahay Ciro. Ninka Xasan Sheekh ka dambeeyay in Somaliland ay madax banaanaato ee Israa'iil ay aqoonsato. Ninkan madaxweynaha Israa'iil iyo maxaa la dhahay iyo Xasan Sheekh Maxmuud Qadar ay ku shireen, Qadara diyaarad loogu qaaday, Talaabiib baa la geeyey. Waxaas dhan waa ognahay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani Maxamed Aadan oo isagu markaa qayb ka ah xisbiga uu hogaamiyo ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Hiigsi, waa Hiigsi iyo weliba Horumar, oo markaa inoogu warramaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani, aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, thank you.
Muuqaalkan laygareeya, shargareeya. Safarka madaxweyne Xasan waa safarka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku tegi doonaan magaalada Muqdisho. Kaalin intee in leegaya markaasi ku leeyihiin xubnaha ee mucaaradka isu soo dhoweynta ay xilligan markaasi wadaan? Muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Laygareeya, shargareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.